Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab howlgal laga fuliyey gobolka Bakool. Sida faahfaahinta warkaasina uu noogu soo dirtay waryahayaga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Macalin Deerow iyo saddex kamida ilaaladiisa ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Lafoole oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inta uu socday howlgalka raggan lagu dilay ayaa sidoo kale ciidamada waxay gacanta ku dhigeen afar qori oo noocooda uu yahay AK-47, siday sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowlada federaalka ah. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kadisa ku qaadeen ciidanka xooga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgal amni xaqiijina ka waday deegaanka Lafoole. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.